الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين. اللهم اجعل عملي كله صالحا، واجعل لوجهك خالصا، ولا تجعل لأحد فيه شيء. أما بعد، waa kitaabkeenii Mukhtasaru Saxiix Albukhaari licalaama Maxamed ibn Naasirdiin Alalbaniyi raximah llahu tacaala. Waana darsigeenii labaad, wuxuuna ka bilaabanayaa Kitaabu Liimaani. Iimaankiiba u kitaab yahay. Iimaanku wuxuu u qeybsamaa ictiqaad qalbiga wax laga ictiqaado oo laga rumeeyo, alictiqaadu biljinaan, wannudqu billisaani, waalcamalu bilarkaan. Qalbiga in wax laga ictiqaado oo laga rumeeyo, islamarkaana carabka lagaga qowlo wixii qalbiga uu rumeeyey, kadibna xubnuhu ay dhaqan geliyaan wixii ay rumeeyeen, carabkana kaga qowleen, ficil ahaan iyo fal ahaan uu fuliyo, fal ahaan ay u fuliyaan xubnihii marka ay u fuliyaan. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: baabu qowli nabiyi sala allahu caleyh wasalam, buniya alislaamu calaa khamsin. Wuxuu baabu yahay qowli nabiyi sala allahu caleyh wasalam, nebiga qowlkiisii iyo weedhii uu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, buniya alislaamu calaa khamsin, ay calaa khamsi dacaa'im, shan tiir baa islaamka lagu bineeyey oo lagu dhiso. Wa huwa iimaankii qowlun qowl weeye, iyo wa ficlun ficil weeye, wayaziidu wuu siyaadaa, wayanqusu waana nusqaamaa. Qaala allahu tacaala, ilaahi wuxuu uhi liyasdaaduu inay siyaadsadaan darteed, iimaanan iimaan inay siyaadsadaan mu'miniintii, maca iimaanihim iimaankoodii la jirkiisa inay iimaan siyaadsadaan. Waata ilahi leeyahi subxaana wa tacaala: huwa aladii ansala asakiinata fii quluubi almu'miniin liyasdaaduu iimaanan maca iimaanihim. Allah subxaanahu wa tacaala waa Allaha xasiloonida ku soo dejiyey laabaha iyo quluubta dadka mu'miniinta ah si ay iimaankoodii iimaan ugu kororhsadaan oo ugu siyaadsadaan. Wuxuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala: wasidnaahum hudan, waxaanu u siyaadinay hanuun. Marka macnaha iimaan iyo hidaayada iyo biri iyo waxaas oo dhan iyo taqwo intaba Bukhaari wuxuu ka cabiri doonaa, yani inay iimaankii ay ka turjumayso, iimaankiibuu ka cabiri doonaa. Ilaahay wuxuu ka waramayay dhallinyaradii Asxaabulkahfi buu ka waramayo. Alle wuxuu yihi: inahum fityatun aamanuu birabbihim wasidnaahum huda. Waxay ahaayeen koox dhallinyaro ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala rumaysay, kadibna waxaanu u siyaadinay baa Alla yidhi subxaana wa tacaala, hanuun baanu u siyaadino, Ilaahay baa hidaayadii ugu deeqay. Marka iimaankii oo siyaaday buu marka ka daliishanayaa imaamku. Ilaahay wuxuu leeyahay wayaziidu allaahu, yani Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u siyaadiyo. Wayaziidu allaahu, alla wuu u siyaadinaya, aladiina kuwii buu u siyaadinayaa, ihtadow hanuunay, hudan hanuun buu u siyaadinaya. Wayaziidu allaahu aladiina ihtadow hudan waalbaaqiyaatu asaalixaatu khayrun cinda rabbika hawaaban wa khayrun amala wa khayrun maradda. Labada aayadood waata Ilaahay subxaana wa tacaala sidaa u leeyahy. Wuxuu kaloo Ilaahay leeyahay: waaladiina ihtadow, kuwii hanuunay, zaadahum wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala u siyaadiyey hudan hanuun, wa aataahum alle wuxuu siiyey subxaana wa tacaala taqwaahum, yacni cabsidoodii, alla ka cabsigoodii buu alle siiyey subxaana wa tacaala. Waata Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka uu ku tilmaamayo: wayasdaada aladiina kuwii inay siyaadsadaan, aamanuu alla rumeeyey, iimaanan iimaan inay siyaadsadaan baa laleeyahy subxaana wa tacaala. Markii Ilaahay ka warramaya subxaana wa tacaala malaa'igta iyo tiradooda, wamaa jacalnaa, yani maanan yeelin, wamaa jacalnaa ciddatahum ilaa fitnatan liladiina kafaruu, baa Ilahi wuxuu yihi: liyastayqina aladiina uutuu lkitaaba.
Wayasdaada aladiina yani aamanuu iimaanan, kuwii Alle iyo nebigiisa rumeeyey inay iimaan siyaadsadaan darteed baanu tirada iyo cadadkaas aanu uga yeelno. Wuxuu kaloo iyo qowluhu tacaala, iyo hadalkii Ilaahi uu yidhi: ayukum kineebaa zaadathu ay u siyaadisay haadihi midaani aayaddan soo degtay iimaanan iimaan ruuxee bay u siyaadisay? Alle wuxuu leeyahay: fa ama aladiina akhyaartii aamanuu Alle rumeeyey, fazaadathum waxay u siyaadisay iimaanan iimaan bay u siyaadisay. Amaa kuwii Ilaahay subxaana watacaala aan rumaynin iimaan uma siyaadin. Wa qowluhu jala dikruh, iyo hadalkii Ilaahay subxaana watacaala xuskiisu koreeye uu yidhi: fakhshawhum fazaadahum iimaanan. Yani waxay yidhaahdeen fakhshawhum, cabsada, ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum fazaadahum iimaanan waqaaluu xasbuna allahu wanicma alwakiil. Ilahi wuxuu leeyahay subxaana watacaala fazaadahum wuxuu u siyaadiyey warkaa lagu yidhi cabsada, dadkii waa idiin urureen oo waa idiin kulmeen, waxay u kulmayaanna waxyeelo iyo dhib inay idin gaadhsiiyaan. Ilaahay wuxuu yihi subxaana watacaala fazaadahum iimaanan, arrinkaasi iimaan buu u siyaadiyeyo. Wa qaaluu xasbuna allaahu wa nicma alwakiil, waxay idhaahdeen Ilaahay baa nagu filan. Mar haddaanu Ilaahay subxaana watacaala tala saaranay, qalbiyadayaduna Alle subxaana watacaala ay ku kalsoon yihiin, cid la tala saarto Allah baa ugu nicmo lahaaday subxaana watacaala. Isagaa mudan dadka ehelka u ah cabsidiisa, yacni iimaankooda inuu kobciyo, cadowgoodana uuga gargaaro, Allahaasaa mudan subxaana watacaala. Waata Ilaahay subxaana watacaala uu leeyahay wamaa zaadahum uma siya, waqowluhu tacaala, iyo hadalka Ilaahay subxaana watacaala uu yidhi wamaa zaadahum uma siyaadin ilaa iimaanan, iimaan mooye wax kale uma siyaadin, iyo wa tasliiman, hogaansan Ilaahay subxaana watacaala ay hogaansameen. Dhammaan aayaadkan oo dhani waxay tilmaamayaan ziyaado iimaanku uu siyaado ayay tilmaamayaan. Naqsigii meeye marka? Naqsigii waxa weeye shay kamaal iyo siyaado ma gaadho, yacni ilaa waxaa la fahmayaa si dabiiciya loo fahmayaa shay kastoo kamaal gaadho oo siyaado gaadho oo koror gaadha inuu hoosu dhacna leeyahay oo hoos u dhaco. Iimaanku wuxuu ku siyaadaa daacada iyo Ilaahay subxaana watacaala oo lagu xidhnaado iyo dariiqa rasuulka sala allahu caleyh wasalam oo la qaado. Wuxuu islamarkaana iimaankii uu ku dhinmaya oo isku dhimaya yacni macaasidii iyo cisyaankii. Kullama markastoo ruuxu macaasi iyo cisyaan uu la yimaado, iimaankiisiibaa hoos u dhacaya. Wa kataba wuu qoray Cumar ibnu Cabdilcasiis ilaa Cadiy bni Cadiyi, Cadiy bni Cadiyi ninka la yidhahda Cumar ibnu Cabdilcasiis alkhaliifa araashida ayaa u qoray, ilaa Cadiyi bni Cadiyi buu u qoray. Muxuu u qoray? Ina liliimaani, iimaanka waxaa u sugnaaday faraa'ida, faraa'id baa u sugnaatay, shayaal iyo ashyaa la waajibiyey, iyo wa sharaa'ica, sharaa'ic iyo waxyaabo la jideeyey, iyo wa xuduudan wa sunanan, xuduud iyo sunnooyin soohdin aan la dhaafi karin oo ruuxu aanu ka gudbi karin iyo sunnooyin baa loo yeelay. Faman istakmalahaa, ruuxii dhammaystirta shuruucdaas iyo furuudaas iyo sunantaas iyo xuduudda, ruuxii dhammaystirta iska ilaaliya, istakmala aliimaana, iimaankiibuu dhammaystirtay. Waman lam yastakmilhaa, ruuxaan dhammaystiranna, lam yastakmil, maanu dhammaystirin, lam yastakmil iliimaana, iimaankii maanu dhammaystirin. Ruuxaan intaa dhammaystirinna iimaankiisii maanu dhammaystirminoo nuqsaan iyo dhimanaanshaa ku jirta. Wuxuu Cumar bn Cabdilcasiis uu leeyahay: fa in acish, haddaan sii noolaado, fasa ubayinuhaa, waan idin caddayn doonaa, lakum idinka, xataa tacmaluu biha, ilaa aad ku camalfashaan, ilaa aad kaga camalfashaan oo aada garataan maxaa faraa'ida, maxaa sharaa'ic ah, yacni maxaa sunan ah, yacni waxyaabaha ilaa aad kala garataan, xataa tacmaluu biha, dabadeedna aad ku camalfashaan, ilaa aad ku camalfashaan. Wain amut, haddaan dhinto, famaa ana, anigu maihi, bixariisin, mid ku dadaalaya, calaa suxbatikum, saaxiibtinimadiina mid ku dadaalaya ma ihi, oo kolleyba anigu dowrkii aan lahaa waan gutay. Ilaahay subxaana watacaala hadduu i oofsadana, yacni nolosha adduunyada iyo idinka inaan idinla sii joogo ku dadaali maayo.
Ee waxaa iiga qiimi badan waxa Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa yaalla, oo ah ama raalli ahaanshaha Ilaahay subxaana wa tacaala, wa ridwaanun min Allaahi akbar, ama jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka mutaqiinta Alle subxaanahu wa tacaala u diyaariyey, yowma naxshuru lmuttaqiina ila araxmaani wafda. Alle subxaanahu wa tacaala, tilka aljannatu uristumuuha bima kuntum tacmaluun. Iyo jannada marka ay mutaystaan mu'miniintu, Ilaahayna subxaana wa tacaala martiqaadkiisa iyo martisoorkiisa qiimiga badan uu ugu deeqo, inay aragtida Rabbigood subxaana wa tacaala ay ku raaxaystaan. Muxuu ahaa asartani? Waxa weeye waa mucallaq, waa tacliiq jaasim ah. Yani tacliiqa jaasimka ana yani waxaa wasliyey waa daraf, yani haddii Ilaahay ku rumeeyey, Ibn Abi Shayba ayaa fi kitaab Aliimaan ku wasliyey raqamka 135. Taxqiiqa uu leeyahay Sheekh Albani uu leeyahay raximah llahu tacaala raxmatan waasica, wuxuuna leeyahay wasanaduhu saxiix. Kadalika waxaa alimaam Axmed baa fi liimaani ku wariyey, kama qaala alxaafid, xaafidka Ibnu Xajar Casqalaani sida uu yiri. Wa qaala Ibraahiimu, nabiyullaahi Ibraahim wuxuu yihi, calayhi wacalaa nabiyina afdal asalaati watasliim, walaakin laakiinse liyadma'ina, yacni inuu xasilo ayaa rabaa qalbii, qalbigaygu. Markii uu yihi, yani Rabbiyow, sideebaad kayfa tuxyi lmowta? Qaala awalam tu'min? Rabbiyow, yani dadka dhintay, yani sidee baad kuwa dhintay u noolaysaa? Markuu yidhi baa Ilaahay su-aal yani uu weydiiyey, jawaabteedii baa la siiyo, awalam tu'min, oo miyaadan rumaynin baa la yidhi Alle subxaana wa tacaala. Markaasuu yidhi qaala bala walaakin, nacam waan rumeeyey, walaakin laakiinse yani sa'altu dalik, arrinkaa waxaan u su-aashay liyadma'ina qalbii, qalbigaygu inuu xasilo. Dalaa-isha muuqata ayaa waxay xoojisaa iyo tafakurka uu ruuxu ka fikiro aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala baa waxay xoojisaayo ay kobcisaa iimaankii qalbiga Ilaahay subxaana wa tacaala uu geliyey, qalbiga uu ku aaminay, yacni waxyaabaha baraahinta u muuqanaya ayaa sii xoojiya. Wa qaala Mucaadun, Mucaad wuxuu yihi, waa Mucaad ibnu Jabal radia allaahu canhu, ijlis bina, na fadhiisi, nu'min, aan rumayno, saacatan, saacad aan rumayne, yani saacad aan rumayne, na fadhiisi yani ayuu yidhi. Aswad ibnu Hilaal nin la odhan jiray buu la hadlaya, wuxuu yihi ijlis binaa, na fadhiisi, nu'min, rumayne, saacatan, saacad aan rumayne, iimaankeenna aan kobcino, yacni aan wax isu sheegno, kadibna qalbigeenna Ilaahay subxaanahu watacaala la kulankiisa iyo aakhiro aan ku xidhne, ina fadhiisi. Asartan dambena haddii Ilaahay kuu roon yahay waxaa warinaya Ibn Abi Shayba raqamka 105 ilaa 107. Wa Abu Cubayda Qaasim ibnu Salaam ayaa isaguna wuxuu ku warinaya fi liimaan raqamka yani 20aad buu ku warinaya. Taxqiiqa Sheekh Albani wuxuu leeyahay bisanadin saxiixin buu ku warinaya, Imaam Axmedna wuu warinaya aydan. Wa qaala Ibnu Mascuud, Cabdilaahi Ibnu Mascuud wuxuu yihi alyaqiinu, yaqiintu, kalsoonida ruuxu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku kalsoon yahay, aliimaanu kulluhu, waa iimaanka dhammaantii. Oo intaas uu kasoo qaatay musanifku. Ee ka kale wuxuu ahaa yani markaa sida taqliiqu taqliiqa, yani taqliiqu tacliiqa uu ku cadaynaya Ibnu Xajar, wuxuu ahaa asabru nisfu liimaan, sabirku waa iimaanka barhkii. Sidoo kalena yani alyaqiinu aliimaanu kulluh, yaqiintuna waa iimaan yani dhammaystiran. Ayib, waxaa werinaya iyadana Dabraaniga bisanadin saxiixin yani ku warinaya mowquuf ah. Ayib, marfuucuna ma sugna ayuu leeyahay. Wa qaala Ibnu Cumar wuxuu yihi laa yabluqu, ma gaadho, alcabdu, addoonku ma gaadho, xaqiiqata taqwa, Alla ka cabsiga dhabnimadeeda iyo xaqiiqadeeda ma gaadho, xataa yadaca, ilaa uu ka tago, maa xaaka fi sadri, laabta wixii raadeeya, wixii laabta ku noqnoqda ee laabta xoqa, ilaa ruuxu uu ka tago. Waa waxa ruuxu uu isku qabto, waxani ma xalaalbaa, ma xaaraanbaa, armaa lagugu arkaa, yani dadku armay kuu jeedaan. Mar hadday laabtaada ku noqnoqoto, yani ilaa ruuxu uu ka tago, Ilaahay dartii uga tago, iimaanka yani haddii Ilaahay ku roon yahay xaqiiqada Alla kacabsiga yani ma gaadho. Marka taqwadii Oo hadda darajaad leh oo kala sarrayso oo xaqiiqo yeelatay ayuu marka halkan uu tilmaamayaa, oo marka uu yani ka dhigan iimaankii inuu siyaado islamarkaana uu nuqsaamo. Bukhaari raximah llahu tacaala raxmatan waasica baabkan inta badan wuxuu ku radin doonaa qaacido guud inaad u haysato laba qaybood oo ahlu sunnuhu u dhexeeyo. Qeybta koowaad waxa weeye alfiraq alwaciidiya. Firaqa alwaciidiya waa khawaarijta iyo muctasilada oo daraf ah. Qeybta labaadna waxa weeye yani firaq alwacdi, nusuusta wacdiga firaqa ka faa'iideysto, murji'ada iyo jahmiyada oo darafa ayuu ku radinaya. Ahlu sunnuhuna labadaasay u dhexeeyaanoo jamacuu bayna alwacdi waalwaciid, waxay jamciyeen axaadiistii wacdiga ku saabsanayd iyo kuwii waciidka ku saabsanaa ayay jamciyeen. Ayib, wa qaala Mujaahidun, wuxuu yidhi Mujaahid, yacni sharaca lakum, alle wuxuu idiin jideeyey, awsaynaaka, waxaanu kuu dardaaranay, yaa Muxamedu, Muxamedow, iyo wa iyaahu, isagaba waxaanu u dardaaranay, diinan, diin oo waaxidan oo keliyaan u dardaaran. Markii laga hadlayay ambiyada, Ilaahay subxaana watacaala sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxan waladii awxaynaa ilayka wamaa wasaynaa bihi Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa, waataa la leeyahay subxaana watacaala. Ayib, asartaasna haddii Ilaahay kuu roon yahay ayadana waxaa warinaya, yani waxaa wasliyey Cabdu bnu Xumayd ayaa wasliyey. Ayib, wa qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi shircatan wa minhaajan, ay sabiilan wado iyo wa sunnatan dariiq, yani sunno, sabiilan wado iyo wa sunnatan sunno ayuu yidhi. Yani shircatan bimacnaa sabiilan, wa manhajanna maxay tahay? Sunnatan. Ayib, ducaaukum yani iimaanukum, ducaaukum ducadiinu, iimaanukum iimaankiini weeye. Liqowlihi tacaala, hadalkii Ilaahay subxaana watacaala uu yidhi, qul waxaad ku tiraa Nebi Maxamedow, maa yacba'u bikum, yacni Alle subxaana watacaala idiin aaba yeeli maayo, maa yacba'u bikum Rabbii, Rabbigay idiin aaba yeeli maayo, lowlaa ducaaukum, lowlaa iimaanukum, iimaankiinu haddaanu jirin, haddaan iimaankiinu aanu jirin, Allah subxaana watacaala iimaanka uu idiin hibeeyey, towfiiqda Alle subxaana watacaala uu idin waafajiyey, gallada iyo hibada Ilaahay subxaana watacaala idinku galladaystay iyo hibada iimaanka uu idiin hibeeyey haddaanay jirin, Ilaahay waxba idinkuma faleen, Alle waxba idinku fali maayo. Wa macna ducaa, macnaha ducada waxaa looga jeedaa fi luqati, dhanka luqada marka laga eego, aliimaanu, iimaan baa looga jeedaa. Oo macnaha dhanka luqada marka laga fiiriyo adducaa wuxuu noqdaa aliimaan. Ayib, asartaasna haddii Ilaahay kuu ron yahay Ibnu Jariir Atabari ayaa yani marka wasliyey fi tafsiirihi. Ayib, can Ibni Cumara, Cabdilaahi ibni Cumar, maxalushaahidka hadduu usoo dhadhacay marka iyo xadiiska nebiga radia allahu canhu, qaala wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, Nebi Maxamed wuxuu yihi buniya alislaamu, islaamka waxaa lagu kordhisay, waxaa lagu dhisay oo lagu bineeyey islaamkii calaa khamsin, ay calaa khamsi dacaa'im, shan tiir baa lagu bineeyey. Shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulullah, in la qiro ilaah xaq lagu caabudaa inaanu jirin Alle mooye, Nebi Maxamedna uu yahay rasuulkii Alle subxaanahu watacaala uu soo diray. Wa iqaami salaati, salaada oo la toosiyo, yacni iyo wa iitaai zakaati, sakadii oo la guto oo la bixiyo, iyo walxaji iyo wa sawmi Ramadaan, beytka Ilaahay subxaanahu watacaala oo loo qastiyo, iyo bisha Ramadaan oo la soomo. Shantaa tiir baa islaamkii lagu dhisay buu nebigu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Asalahan xadiiska Bukhaari baa warinaya, yani markaa wuu soo celcelin doonaa, laakiin Muslimna wuxuu ku warinayaa, yani raqamka 16aad buu ku warinayaayo, waa muttafaqun calayhi. Ayib, baabu umuuri liimaani, arrimihii iimaanka ayuu baabu yahay, iyo wa qowli illaahi tacaala, iyo hadalkii Alle subxaanahu watacaala uu yidhi laysa albiru, biriga iyo wanaag iyo samafalku ma aha, an tuwalluu, inaad jeedisaan, wujuuhakum, wejiyaashiina inaad u jeedisaan, qibala almashriqi waalmaqrib, dhanka qorax ka soo bax iyo qorax u dhac inaad wejigiina u jeedisaan wanaagu maaha. Walaakina albira, laakiin birigu waxa weeye biru man, ruux birigii, ruuxaasoo aamana billaahi, Ilaahay subxaanahu watacaala rumeeyey, Iyo walyowmi alaakhiri, maalinka dambe rumeeyey, iyo walmalaa'ikati, malaa'igtii rumeeyey, iyo walkitaabi, kutubtii rumeeyey, iyo walnebiyiina, nebiyadii rumeeyey. Wa aataa, yacni bixiyey, almaala, xoolihii, calaa xubihi, ay maca xubihi, jacaylkiisa isagoo lala qabo, xoolihii uu jecel yahay ayuu bixiyey. Dhawil qurbaa, qaraabanimada dadkii u saaxiibka ah iyo ehelkii buu siiyey. Walyataama, agoontii buu siiyey, iyo walmasaakiina, masaakiintii, iyo wabna sabiili, jidka inankiisii, ruuxii musaafirka ahaa ee wadada hayay sahaydu ay ka go'day buu siiyey, iyo wasaa'iliina, kuwii su-aalanayay, warsanayay. Wa fi riqaabi, wa fii faki riqaabi, qoraha fakintoodii buu ku bixiyey. Yacni kuwa noocaasa birigoodu ayaa Ilaahay subxaana watacaala ammaanayayo. Wa biru man, ruux birigii wuxuu noqonayaa wa aqaama salaata, salaada oogay, oo wa aata zakaata, sakadii bixiyo gutay. Waalmuufuuna, kuwii oofinaya weeye iyagu, bicahdihim, ballankoodii, idaa caahaduu, markay ballamaan. Wasaabiriina, kuwii sabrayay weeye, filba'saa'i, xaaladda adag dhexdeeda, iyo wadaraa'i, xaaladda dhibta lagu jiro, baaska marka dagaalka lagu jiro iyo waqtiga cudurada iyo amraadda iyo dhibtu ay jiraan. Wa xiina alba'si, waqtiga dagaalkana way sabrayeen. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii sadaquu, iimaankoodii ka run sheegay. Wa ulaa'ika kuwaasi hum iyagunbaa almuttaquuna, kuwa isjiraya ee isdhowraya, Ilaahay subxaanahu watacaala ka baqaya ayagunba abaa layidhi subxaanahu watacaala. Alle wuxuu leeyahay: qad aflaxa almu'minuun, xaqiiqaha mu'miniintu way liibaaneen baa la yidhi subxaanahu watacaala. وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، نبي wuxuu yidhi: الإيمان, iimaanku, بضع وستون شعبة, waa dhowr iyo 60 gobol. Iimaanku wuxuu ka kooban yahay laamihiisa iyo furuucdiisu dhowr iyo 60 gobol ama dhowr iyo 60 qaybood weeye. Walxayaau, xishoodkuna, shucbatun, qeyb weeye, min aliimaani, iimaankii ka mid ah. Wuxuu baabkan marka u keenayaa acmaashii oo dhani inay iimaankii ay ka farcanto ayuu u keenayaa, haddii Ilaahay kuu roon yahay, oo iimaankii iyo acmaashii aanay kala maarmi karin, aanay kala maarmi karinoo nimankii murji'ada ahaa ayuu ku radinayaa ee markaa aaminsanaa iimaanka yani markaa nuqsaanina ma gasho, haddii Ilaahay ku roon yahay, ziyaadana ma gasho, kuwii aaminsanaa qoladaasuu radinayaa. Wuxuu tuusinayaa iimaanku inuu qaybo iyo gobollo iyo shucab uu leeyahay. Ayb, isla markaana iimaanka dadkii ehelka u ahaa ee iimaanka Ilaahay subxaana watacaala uu u hibeeyey, iimaankii inay ku kala koreeyaan oo ku kala martabad sareeyaan, yacni marka loo eego bixasabi acmaalihim wa qurbihim ila Allahi jala wacala, acmaashooda iyo siday hadba Ilaahay subxaana watacaala uu kala dhow yihiin ayaa iimaankooda marka uu yahay. Xadiiska Muslimna wuu la wadaagayaa oo 35 raqamkaabuu ku warinaya: baabun almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih. Baabun ay hada kani baabun wey. Almuslimu, ruuxa muslimka ahi, man salima almuslimuuna, muslimiintu ciday ka nabadgalaan weeye, min lisaanihi, carabkiisa, iyo wayadihi, gacantiisa. Muslimka toosan ee kaamilka iimaankiisa uu dhammaystiran yahay waa qofka yani afkiisa iyo adinkiisaba laga nabadgalo, afkiisa iyo adinkiisaba ruuxa laga nabadgalo, gacantiisa iyo carabkiisaba dadka ay midka ay muslimiintu ka badbaadaan. Muslimka iimaankiisa uu kaamilka yahay dhammayska tirani waa muslimkaas. Can Cabdillaahi bni Camrin ibn Alcaas radia allahu canhu can nabiy sala allahu caleyh wasalam qaala, wuxuu yihi nabigu: almuslimu, muslimku, man ruux weeye, salima almuslimuuna, muslimiintu ay ka nabadgaleen, min lisaanihi wayadihi, min lisaanihi, carabkiisa, iyo wayadihi, gacantiisa ay ka nabadgaleen ayaa muslim la yidhaahda. Waalmuhaajiru, muhaajirkuna waxa weeye ruuxa yani muhaajirka loo yaqaanaa, man hajara, ruuxii ka haajiray weeye, ka dheeraaday, maa naha Allaahu canhu, wixii Ilaahay subxaana watacaala ka reebtoonaaday. Hijrada laba qaybood ah.
Midi waxa weeye waa alintiqaal min baladi alkufri ilaa baladi alislaam, waa in laga guuro dhulka gaaladoo ruuxu markuu diintiisii, yani marka uu ay u badbaadi weyday, raasamaalka asalka Ilaahay u hibeeyey ugu deeqay waa diintiise, diintiisa meel uu kula badbaado marka uu la hijroodo. Hijrada labaadi waxa weeye qofka wixii Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka reebay ee macaasiya inuu ka hijroodo oo uu ka dheeraado. Waalmuhaajiru man hajara maa naha Allaahu canhu, sida xadiiskani marka uu tilmaamayo. Muslim baa isna soo saaray, Bukhaarigu dhowr meelood buu kusoo celcelin doonaa. Baabun ayu lislaami afdal, wuxuu baabu yahay yani ayu khisaali lislaami, islaamka arrimihiisa mideebaa afdal ugu fadli badan. Can Abi Muusa Alashcari radia allaahu canhu, Abuu Muusa saxaabiga la yidhaahdo waa saxaabadii Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi jiilkii uu barbaarinayay, rabaynayay, ceelkii saafiga ahaa dadkii uu ka waraabiyey weeye, Ilaahay ka raali noqdee. Ayaa nebiga wuxuu ka warinaya, qaala wuxuu yihi, qaaluu waxay yidhahdeen saxaabadu, yaa rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahayow, ayu lislaami afdal, ayu dhawi lislaami afdal, yacni afraadda islaamka midkoodeebaa ugu fadli badan? Qaala nebigu wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, man salima almuslimuuna, muslimiintu ruuxay ka nabadgalaan ee ka badbaadaan ayaa ugu fadli badan. Yani maxay ka badbaadeen? Min lisaanihi wayadih, yani carabkiisa iyo wayadihi, gacantiisa ayay ka badbaadeen. Marka abwaabta inoo imanaysaa mar yani afraaddii baa loo celinayaa, marna khisaalkii iyo camalkii baa loo celinayaayo, yani waxaa laleeyahay kee ugu fadli badan. Jawaabaha kala duwan ee Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh uu bixinayana dhowr jawaabood baa yani marka ay culimadu ay ku tilmaameenoo, ama waa min afdali yani acmaali lislaam, camalkan laleeyahay islaamku ugu fadli badan yahay, min baa la socoto, acmaasha islaamka kuwa ugu fadliga badan buu ka mid yahay. Ama macnaha labaad ee loo jeedaa waxa weeye, yani haddii Ilaahay ku ron yahay fadliga, wuxuu eegayey nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh dadka su-aalaha weydiinaya ayuu eegayay, qof waliba jaanibka yani cibaadada uu ku fiican yahay, ku firfircoon yahay ayuu nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh ku boorinayey oo uu u sheegayay. Muslim baa la wadaagaya, imaamka Bukhaari la wadaagayo, xadiisku waa muttafaqun caleyhi, Bukhaari iyo Muslim ba way warinayaan. Baabun yani ay hada kani baabun wey, idcaamu acaami, cuntada oo dadka la quudiyaa, min alislaami, islaamkay ka mid tahay. Ruuxii markaa yani mar aada wax dheerayd inaad cuntadii aada quudiso oo yani masaakiintii iyo qaraabadii iyo ehelkii iyo qofkii baahanba aada cuntadii quudiso, cuntadoo dadka la quudiyaa marka waxay ka mid tahay islaamnimadii bay ka mid tahay. Can Cabdilaahi bni Camrin radia allaahu canhuma ana rajula ninbaa sa'ala nabiya sala allah aleh wasalam, nebiga weydiiyey, ayu lislaami, yani ayu khisaali lislaami khayrun, arrimaha islaamka midoodeebaa ugu khayr badan? Qaala wuxuu yihi, tudcimu dacaama, cuntada oo aad dadka quudiso, wa taqra'u salaama, salaamto aad dadka u akhrido, aada salaanto, calaa man carafta, cidaad garanayso, iyo waman lam tacrif, iyo cidaadan garanaynba aada salaanto. Salaantu waa taxiyatan min cindi illaahi mubaarakatan, waa taxiyo yacni Ilaahay nabadgelyo xaggiisa ka ahaatay waaye. Kuma xidhna qofkan inaad istaqaaniin iyo inaydan is-aqoon, iyo inaad sheeka wadaag tihiin iyo inaydan sheeka wadaag ahayn, kuma xidhna. Qof kastoo muslim oo kaasoo horbaxa wuxuu kaa mudan yahay inaad salaanto, inaad nabadgeliso, af iyo adinba uu kaa badbaado. Inuu nabadgelyo agtaada ka helayana astaan iyo tilmaan waxaa u noqonaysa assalaamu calaykum inaad salaanto, salaanta aada u hibayso ayaa marka tilmaan u noqonaysa. Soomaalida marka haddaad muxuu ahaa qofka aada salaanto, intuu ku sii eego odhanaya malaha way garanaya ninku wuu isalaamayo, sidii qof i garanayo u egyahay. Baabun min aliimaani an yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Iimaanka waxaa ka mida buu baabu yahay an yuxiba liakhiihi, walaalkii inuu la jeclaado, maa yuxibu linafsihi, naftiisa wuxuu la jecelyahay, naftiisa wuxuu la jecel yahayoo min khayrin, yani khayr. Ayib. Can Anas bni Malikin radia allahu canhu Can inabiyi sala allahu caleyh wasalam qaal, nebigu wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: laa yu'minu, yacni ima rumaynin, axadukum axadkiin midkiin ma rumaynin, xataa yuxiba ilaa uu jeclaado liakhiihi walaalkii maa yuxibu linafsihi, naftiisa wuxuu la jecel yahay ilaa uu iga rumeeyo, ilaa uu walaalkii la jeclaado wuxuu naftiisa la jecel yahay ima rumaynin buu nebigu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Nafyigani marka waa nafyulkamaalo, iimaan dhammaystiran lagama helin baa laleeyahay ilaa wuxuu naftiisa la jecel yahay walaalkii uu la jeclaado. Laa yu'min axadukum, midkiin ma rumaynin, xataa yuxiba ilaa uu la jeclaado liakhiihi walaalkii maa yuxibu linafsihi, nafsadiisa wuxuu la jecel yahay. Naftaada waxaad la jeceshahay Ilaahay cadhadiisa inaad ka badbaado. Naftaada waxaad la jeceshahay xawdka nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh inaad ka cabto. Naftaada waxaad la jeceshahay kitaabkaaga midigta in lagaa siiyo. Naftaada waxaad la jeceshahay qabriga dhibtiisa inaad ka badbaado. Walaalkaana la jeclow intaad naftaada la jeceshahay la jeclow. Waxaa ku xiga oo imaamku uu ku xejiyey baabun, ee hada kani baabun weye, xubu rasuuli sala allahu calayhi wasalam min aliimaan, jacaylka nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh iimaankuu ka mid yahay. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala annahu qaala, nebigu wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, yacni wuxuu yihi: waladii nafsii biyadihi, riwaayaadka qaarkoodna fawaladii nafsii biyadihi, Allaha naftaydu ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, laa yu'min axadukum, midkiin ima rumaynin, xataa akuuna ilaa aan ahaado axabba ilayhi agtiisa mid looga kalgacayl badan yahay min waalidihi waalidkii iyo waladihi ilmihiisa. Ilaa ruuxu uu waalidkii wuxuu dhalay iyo ciddii dhashayba uu iga jeclaado, iimaankiisu ma dhammaystirmi buu yihi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ayb, can Anas bni Malik radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala nabiyu sal alla alih wasalam, nebigu wuxuu yihi: laa yu'min axadukum, midkiin ima rumaynin, xataa akuuna ilaa aan ahaado axaba ilayhi agtiisa mid looga kalgacayl badan yahay min waalidihi waalidkii mid looga kalgacayl badan yahay iyo wawaladihi ilmihiisa mid looga kalgacayl badan yahay waladkiisa iyo wannaasi ajmaciina iyo dadka dhammaantood. Wax kasta, cid kastoo Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh ka soo hadhay waa inaad Nebi Maxamed aada ka jeclaato. Jacaylka Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh ruuxa wuxuu qiimo la yeelanayaa marka iimaanka qalbigiisa ku jira uu xoog badan yahay. Wax kasta wuxuu ka horumarinayaa marka jacaylka Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh, bal adduunyadan oo dhan waxaa agtiisa kaga qiimo badan haddii la odhan lahaa laxdo iyo ilbiriqsi noloshaada ka mid a ma jeclaan lahayd in Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh lagula kulmiyo ama aada aragto rasuulka sala allahu caleyh wasalam? Qofka marka iimaankiisu heerka uu joogo ayaa jacaylka Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh iyo diintii iyo shareecadii uu la yimi inuu jeclaado iyo wax kasta inuu mabaadida asalka uu ka hormariyo, hadba heerkiisu iimaanka uu joogo ayaa haddii Ilaahay ku roonyay ka turjumaya. Wuxuuna musanifku usoo daliishanayaa, yani baabkan usoo daliishanayaa, ilan waxaynu ku jirnay iimaanku inuu siyaado islamarkaana uu nuqsaamee, qolyihiibuu ku radinayaa oo wuxuu yani iimaankii inuu kamaal yeeshay, yani markaa iyo nafyulkamaal, kamaalkii in la nafiyey. Haddii kamaalkii marka yani uu iimaankii uu kamaal yeeshay, in nuqsaan iyo dhimanaansho yana ay gelaysana yani waa iska muuqataa, waa daahir. Baabu xalaawati aliimaani, iimaanka macaankiisii iyo dhadhankiisii buu baabu yahay. Iimaanka qalbiga ku jira dhadhan sida waxyaabaha aada xawaasta ku dareemi karto yacni loo dhadhamiyo buu leeyahay, macaan buu leeyahay. See loo dareemi karaa? Cibaadaadkaa kuu dhandhamaya, ku-xidhnaanta Alle subxaanahu watacaala aada ku xidhan tahay baad qalbigaaga ka dareemaysaa. Yacni diinta Ilaahay subxaana watacaala ku dhaqankeeda iyo tadbiiqeedaad naftaada ka dareemaysaa. Yacni marka xalaawo iyo dhadhan buu iimaankii yeelanayaa. Waxaa daliil u ah xadiiska Anas ibnu Malik radia allahu canhu can inabiyi sala allahu caleyh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: halaathun, saddex, man kunna, ruuxii ay ahaadaan, fiihi dhexdiisa, Yani wajada wuxuu helay xalaawata aliimaani, iimaanka macaankiisa iyo dhadhankiisiibuu helay. Saddex arrimood ruuxa ay tilmaan u noqoto, Ilaahay subxaana watacaala waafajiyo, Alle subxaana watacaala u hibeeyo, waxay yani markaa ruuxaasi uu helay iimaanka macaankiisa iyo dhadhankiisiibuu helay. Tilmaanta koowaad waxa weeye an yakuuna Allahu warasuuluh, Alle iyo rasuulkiisu waa inay yihiin axaba ilayhi, agtiisa mid looga kalgacayl badan yahay, mimaa siwaahumaa, wixii Alle iyo subxaana watacaala rasuulkiisa ka soo hadhay waa inuu Alle iyo rasuul uu ka jeclaado, ayaga uu ka hormariyo. Yacni mar walba noloshiisa waxyaabaha la kulmayoo dhan waa inuu Alle iyo rasuul uu hormariyo. Ayib, masalada koowaad waa taas. Masalada labaad waxa weeye wa an yuxiba almara, ruuxa waa inuu jeclaado oo laa yuxibuhu aanu u jeclaanayn ilaa lilaahi, Alle subxaana watacaala dartii mooyaane, liajli illaah, Ilaahay dartiibuu u jecelyahay. Ruuxan waxaan u jecelahay shareecada Rabbi subxaana watacaala buu ku dhaqmaa, Ilaahay agtiisa waxaan uga rajaynayaa qiimo iyo sharaf inuu ku leeyahay, inaan ku daydo ka dhimbiil qaataan rabaa, sababtaa darteed baan u jecelahay. Maaha isku qabiil baan nahay, maaha isku deegaan baan nahay, maaha saaxiib baan nahay, maaha sheeko wadaag baan nahay, yacni naftayadaa iska heshay maaha. Ayib, wa an yakraha, waa inuu necbaysto u kohdo ruuxu, an yacuuda fi lkufri, gaalnimadii dhexdeeda inuu ku laabto, bacda id anqadahu Allahu minhu, markii Ilaahay uu ka koriyey kabacdi, markii Ilaahay iimaanka u hibeeyey ee gaalnimo yani uu ka koriyey, sida uu u necbaysanayo waa inuu u necbaystaa, kamaa yakrahu, siduu u necbaysanayo, an yuqdafa fi nnaari, naar in lagu tuuro. Fii riwaayatin yani wuxuu yidhi an yulqaa fi nnaari, naar in lagu tuuro. Wuxuu yidhi sida uu u necbaysanayo gaalnimo iyo kufri, yani markaa inuu dib ugu noqdo bacda id anqadahu Allahu, markii Ilaahay ka koriyey kabacdi, waa inuu u necbaysto, yani markaa kamaa yakrahu, suu u necbaysanayo, an yuqdafa fi nnaari, naar in lagu gano. Ruux ogolaanayaa naar in lagu gano oo naar la geliyo isagoo soo jeeda ma jiro. Dabka ugu yar ee maarata adduunka aynu wax ku karsanno ayaadan ogolaanayn in lagu geliyo. Saa darteed markaa waa inuu sidaas oo kale uu u kahanayo shayga maxsuuskee la taaban karo ee qofka bini aadamkaa dhibaya, waa inuu u kohdo inuu gaalnimo inuu dib ugu noqdo kadib markii Ilaahay subxaana watacaala uu ka koriyey kabacdi, waa inuu yani markaa uu kohdo oo uu necbaysto inuu dib ugu noqdo. Baabkan aan ku khatino, baabun ee hada kani baabun wey. Calaamatu liimaani, iimaanka calaamadiisu, xubu lansaari, ansaar jacaylkeeda waay. Ansaar oo la jeclaado calaamo iyo astaan waxay u tahay iimaanka ruuxaasi uu leeyahay. Maxaa yeele waxaa lagu jeclaanayaa Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam bay garab istaageen, waa u hiiliyeen, diintiisii bay kor yeeleen, naf iyo maalba way u hureen nabigeena sala Allahu caleyh wasalam radia Allahu canhu. Ayb, can Anas bni Maliki radia Allahu canhu can nabiyi sala Allahu calayhi wasalam anahu qaala, nabigu salawaatu llahi wasalaamu caleyh wuxuu yihi: aayat liimaani, iimaanka calaamadiisu, xubu lansaari, ansaar in la jeclaado way. Wa aayatu nifaaqi, nifaaqa calaamada iyo astaanta iyo sumada lagu garanayaana waxweeye buqdu lansaari, ansaar in loo cadhoodo oo ansaar la naco waay. Maxaad u malaynaysaa? Iskaba dhaaf haddii Ilaahay kuu ronya ansaar iska dhaafe, labadii saaxiib ee Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh iyo casharatu lmubashariina biljanna iyo muhaajiriin iyo ansaar oo wada socda baa ka badbaadila calayhim lacaa'inullah. Nimanka shiicada ee raafidada ah ayay ka badbaadila, ayaa ka badbaadila, oo subax walba sida dikriga iyo Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisa aynu ugu tasbiixsanayno bay waxay iyaguna tasbiix ay ka dhigteen lacnada ay nacdalayaan Abubakar iyo Cumar, yani markaa iyo Cuthmaan iyo casharatu lmubashariina biljanna, raggii jannada loogu bishaareeyey, marka ay nacdalayaan oo wax ka sheegayaan. Waxaa muhiima yani markaa mujtamaca Soomaaliga ahi.
Iyo inta luqada aan ku hadlayo, yani markaa ku hadlaysaa, inay fahmaan Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyhi jacaylkiisa iyo raacitaanka Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi iyo diinta kitaabka Qur-aanka iyo sunnada inaan fahanno. Waxaa sabab inoogu ahaa saxaabadii Nebi Maxamed ridwaanullaahi calayhim. Saxaabada Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh, Nebi Maxamed ma qadarin, ma qiimaynin oo ma jecla oo ma sharfin ninka ay ka badbaadi la-dahay saxaabadii Nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Waxaa aada u soo kordhay maalmahan baraha bulshada iyo social mediaha iyo meelaha bulshooyinku ay ku kulanto kusoo batay dad Soomaaliya oo meelaha ka nacnacle oo saxaabadii Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh, yacni raggii Nebi Maxamed iyagoo nool jannada uu ugu bishaareeyey, yani marka wax ka sheegayo faraha ku taagtaagaya. Yani waa in dadkaas marka mujtamaca Soomaaliyeed ay ka digtoonaadaan, lana socdaan dhaqankooda iyo haddii Ilaahay ku rayo xoogaa shilimaad ah oo inta meelo looga soo dhiibay mabaadidoodii asalka ahayd iyo diintoodii yacni asalka ahayd ee ay ku dhasheen ee ay ku barbaareen iyo mabdicii ahlu sunnuhu ay yaqaaneen, yani markaa haddii Ilaahay ku roon yahay inta maskaxdoodii laga wasakheeyey, yani markaa mabaadidoodii banaanka laga dhigay. Kuwa noocaas oo kale ah mujtamaca muslimka ahi meel ay joogaanba waa inay ka digtoonaadaan, gaar ahaan mujtamaca muslimka ee Soomaalidu, yani meel kastoo ay joogaan waa inay ka digtoonaadaan, taxadar iyo digtoonina ay kaga jiraan dadka noocaasa. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazaki anta khayru man zakaaha anta waliyuha wamowlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaana kaamila wayaqiina saadiqa waqalban khaashican walisaanan daakira warisqan dayiban wacamalan mutaqabala wacilman naafican wajazaakum allahu khayran.